Ilaahay wuxuu ka keenaa cadceedda, wuxuu ka soo saaraa xagga bari ama cadceed soo bax buu ka soo saaraa. Faati biha min almaqrib, ka keen xagga maqrib ama cadceed ka dhaca xaggiisa ka keen adigu. Haddaan Ilaahay aan ahayn ama ilaahyo aan Ilaahay ahayn hadday joogi lahaayeen kownkan, way fasaadi lahaayeen samadiyo dhulku. Cid kastoon awood lahayn inay cadceedda ka keento xagga maqribna Ilaahayga maaha, waayo Ilaahaygu waa ka awoodda u leh inuu mashriq ka soo saaro. Haddaanad kol ictiraad ku samayn karahayn, ilaah ma tihid. Labadan waxay ka mid yihiin labada dariiqo ama waxaan leeyahay duruqda uu Qur-aanku isticmaalo markuu sugaayo Ilaahay jiritaankiisa ama waxdaaniyadiisa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. وحلقتني شنات برنامجكeenii koobnaa ee ahaa Aamantu Billah. Waxaan soo qaadan doonaa insha Allah laba dariiqo oo uu isticmaalo Qur'aanku marka uu daliishanayo ama daliil u keenayo Ilaahay jiritaankiisa subxaana wa tacaala. Dariiqa koowaad waxaa la idhaahdaa dariiq alburhaan aliqtiraani. Waa dariiqo ka mid a dariiqyada mantiqa, waxaana weeyahaan dariiqo ka muxuu ahaa hadal ka kooban laba muqadamo, ama muqadama kubra iyo muqadama suqra, sida ama ehlu manaatiqadu ama ehlu mantiqu ay yidhaahdaan. Labadaa muqadamo waxaa ka dhalanaya natiijo. Qofka labada muqadamo sallima ama ogolaadaa wuxuu sallimayaa sidoo kale natiijada dhalanaysa. Innagoo tusaale u soo qaadanayna, Ilaahay wuxuu inoo sheegay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markii uu la doodayey ninkii dafiray Ilaahay ee yidhi anaa ilaaha, waxaa lagu yidhi oo Nebi Ibraahim uu ku yidhi ninkii gaalkaa isagoo ka xikaayona Ilaahay siduu inoo sheegayay: alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbih an aataahu allahu lmulk qaala Ibraahim faina allaha ya'tii bishamsi min almashriq faati biha min almaghrib. Waxay aayaddaas ina tusinaysaa ama aayadaha Qur-aanka ina tusinayaan Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ku yidhi ninkii gaalka ahaa ee Namruud ahaa ee sheegtay ilaahnimada, Ilaahaygu waxbuu nooleeyaa waxna waa dilaa. Ninkii laba nin buu soo qabtay siday tafaasiirtu qorayaan, mid wuu dilay midna wuu sii daayey. Deetana wuxuu yidhi axyaytu haada wa amadtu haada, kan waan dilay kanna waan nooleeyey. Wuu ka guuray markaa burhaantaas ama taa lagu qabsaday Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Muxuu yidhi? Wuxuu ku yidhi fa ina allaha ya'tii bishamsi min almashriq, Ilaahay wuxuu ka keenaa cadceedda, wuxuu ka soo saaraa xagga bari ama cadceed soo bax buu ka soo saaraa. Faati biha min almaghrib, ka keen xagga maqrib ama cadceed ka dhaca xaggiisa ka keen adigu. Waxay halkan kala soo baxaan culamaau tafsiir ama marka ay sharxayaan aayaddan ehlu tafaasiirtu inay ku jirto aayaddan Qur'aanka ah muqadamatayn, muqadama kubra iyo muqadama suqra, ama muqadama suqra iyo muqadama kubra. Muqadamada ku jirta ama laba muqadame ee ku jira midna suqrada tahay midna kubrada tahay waxay kala yihiin in uu Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ku leeyahay anta laa taqdir an ta'tiya bishamsi min almaghrib, adigu ma awoodid inaad ka keento cadceedda xagga maqrib. Yani ninkanow ama Namruudow, cadceedda haddaad inaad xagga ka keento cadceed ka soo bax, cadceed ka dhac ka soo celisa cadceedda ma awoodid. Wakulu man laa yaqdir an ya'tiya bishamsi min almaghrib falaysa birabbi ama biilaahi. Cid kastoon awood lahayn inay cadceedda ka keento xagga maqribna Ilaahayga maaha, waayo Ilaahaygu waa ka awoodda u leh inuu mashriq ka soo saaro. Haddaanad kol ictiraad ku samayn karahayn ilaah ma tihid. Marka maxaa soo baxaysa? Waxaa soo baxaysa anta laa taqdiru an ta'tiya bishamsi min almaqrib, adigu ma awoodaysid inaad cadceedda ka keento xagga maqrib. Idan anta lasta biilaah baa ka soo baxaysa. Labada muqadame laisu geeyey ama labada muqadame ee aayaddu dimnigeeda ku jira ama ku dhex jira waxa weeyaan muqadama suqra oo ah anta laa taqdir an ta'tiya bishamsi min almaghrib wa kullu man laa yaqdir an ya'tiya bishamsi min almaghrib falaysa biilaah, anta idan lasta biilaah. Intaasaa ku horeysa, anta lasta biilaahin oo natiijadiiya anta laa taqdir an ta'tiya bishamsi min almaghrib oo ah muqadama suqra, iyo kullu man laa yaqdir an ya'tiya bishamsi min almaghrib falaysa biilaah oo ah muqadama kubra. Intaa markay dimniga aayadda macnaheeda inta ku jirta ayay noqonaysaa, natiijada ku dhex jirtaana waxa weeyaan anta lasta biilaah. Dabeetana maxaa lagu sii lasii raaciyey? Fabuhita aladii kafar. Waxaa wareeray, ilaan kama keeni kara cadceedda xagga bariya kii gaaloobay, xagga galbeed kama keeni kara iga dheh, kii gaaloobay buu wareeray. Wallahu laa yahdi alqawma alظaalimiin, Ilaahayna hanuun ma siiyo Qofka daalimka ah ee ku dhegan gaalnimadiisa. Marka dariiqaas waa maxay? Waa dariiq alburhaan aliqtiraani waxa la yidhaahdo, oo ah in la isticmaalo dariiqa ka mida dariiqooyinka mandiqa, mid ka mid a ama dariiqooyinka caqliga ah oo ee ku taala cilmi mandiqa. Dariiqada labaad waa dariiqa ay iyadana ahlulmantiqu isticmaalaan oo la yidhaahdo iyadana dariiq alburhaan alistithnaa'i. Iyaduna waa laazim iyo malzuum. Laazim iyo malzuum markay meeshii yaallaan, haddii malzuumkii meeshii ka baxo, laazimkiina meesha uu ka baxay. Sidaa awgeed wuxuu Ilaahayna leeyahay tusaale ahaan: low kaana fiihimaa aalihatun ila Allah lafasadata. Haddaan Ilaahay aan ahayn ama ilaahyo aan Ilaahay ahayn hadday joogi lahaayeen kownkan, way fasaadi lahaayeen samadiyo dhulkuba. Laakiin meesha maxaa yaalla? Samada iyo dhulka hadday ilaahyo kala jiri lahaayeen, way fasaadi lahaayeen, ayuu Ilaahay inoo sheegay. Waa malzuumkii. Ilaahyo jiritaanka ama in ilaahyo kala jiraan oo tacadudul aaliha uu kownka ka jiro ayaa waxaa ka dhalanaya fasaad. Haddaba fasaad kownkii ma ka jiraa? Waa maya. Marka maxay yidhahdeen? Laakiin wujuudu alfasaadi fiihimaa baatilun bilmushaahada. Fasaad inuu kownkii ka jiro, samadii iyo dhulka dhexdoodii inuu wax fasaada ama wax khalkhali ka jiro isdhaafi, mushaahada ahaan ama aragti ahaan ama dareen ahaan baa waxaynu u arkaynaa inayna wax fasaadi jirin. Maadaama haddaba aanu fasaad jirin, ma jiro tacadud alaaliha wax la dhahdo. Marka meeshii maxaa yimi? Waxaa meeshii aan arkaynaa innagu in mushaahado ku arkaynaa inaan laasimkii meesha oolin. Kol haddii aanu laasimkii oolin oo fasaadi, malzuumkiina ma yaallo oo ah tacadud alaaliha. Marka labadaa dariiqo labada waxay ka mid yihiin dariiqooyinka uu isticmaalo Qur'aanku. Mar kastana waxaynu ogaanaynaa duruqda istidlaalka ama duruq alistidlaal. Qur'aanku si guud ahaan dimnan wuu isticmaalaa, si cadna waa u isticmaalaa. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu dimniyey ama waxa ku dhex jira dhammaan duruq alistidlaal oo dhan, laakiin labadan dariiqo, dariiqatu alburhaan aliqtiraani iyo dariiqatu alburhaan alistithnaa'i, labadan waxay ka mid yihiin labada dariiqo ama waxaan leeyahay duruqda uu Qur'aanku isticmaalo markuu sugaayo Ilaahay jiritaankiisa ama waxdaaniyadiisa. Oo aayadda horena waxay ka hadlaysay Ilaahay jiritaankiisa, tan dambena waxay ka hadlaysaa waxdaaniyatullah, oo Ilaahay inaanu cid kale aanay la wadaagin kownka ayay ka hadlaysaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.